Saaxiibkii hoos ka daawaa farriin u soo qoray.
Haye.
Wuxuu dhan marka ani ashraaf ahay, reer Sheekh Muumin gacan hadli karaa.
Of course, run waa ashraaf, anaka saadada waay fadhiga uun kacnaa.
Haa.
Nin Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo ma anaga isku taagi karnaa?
Maya.
Regow de madaxa naga saaran yahay sharaafka, cid ka hadli karta ma jirto.
Saasha oo shaasheen ka waa shaashi.
Shaashi inaan ka hadlaa weli ka tilaabsanaa, saaxiib. Wallahi meel aniga aan taagan inay ka ducey karin, wallahi aan ku dhaartay.
Ee waa yahay, akiis galna suga.
Haye haye.
Gabadhaas.
Indhoroon, haa, diyaar ma tahay, Indhoroon?
Haa.
Haye.
Diyaar ahay.
Suga, kuu soo diraya, haye. Waa kuu soo diray kaamirada marka.
Maasha Allah, kiiska rabnaa halkaas u gudbaynaa. Indhow maasha Allah.
Sugaan balaariya gabadhan.
U fadhisaa qoftan.
Indhoroon, haa.
Maasha Allah.
Lixlee waa.
Shaashi waa miya?
Habargidir gob weeyaan, gob weeyaane, soo maqal, soo maqal.
Amiin, maasha Allah.
Gabadha mahamar gidiraa?
Gabadhan waa Habargidir, ayaan la ceer irciyo waa dairow.
Iyowga ciidda ka badnaa wey.
Soo baxa Guriceel, soo baxa.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Yaa.
Magacaaga?
Aamina Abudaar.
Ya?
Aamina Iimaan, Aamina Maxamed Iimaan.
Xagee jirtaa, Aamino?
Nairobi.
Hay, maxaa ka dacwoonaysa maantada?
Waxaa ka dacwoonaa, adeer, ninaan ka dacwoonaa cunug igu dayacay.
Ma adaa cunug ugu dayacay?
Haa.
Ma adoo naag reeciyow ah?
Haa.
Haye.
Waa kaasa. Way dhacdaa.
Haye.
Marka ninka Ameerikuu joogaa, cunugta yartaana meeshaan 4 sano ma soo xiriirin, 2 sano wuu biili jiray. Kabacdina wuxuu yidhi cunugtaan maba dhalin baani.
Cunugaa lagu weyn kare.
Haa. Cunugtana warqadaha ii soo diro, yidhi baasaboora u sameynaa, kabacdina canshuurtuu ku xareysto.
Haye.
Marka ninkaasna waa nin kibray oo ciyaar suuq ahoo af xun oo dadka caayo. Marka markaa la hadlana caayo oo eber iiga dhigaayo.
Telefonkiis mii soo dirtay?
Haa, qadaraa u dira tale.
Soo dir. Meesha lagu kala baxa Guriceel, Guriceel diyaar garow.
Taleefanka ha ku ordine, siduu ugu inkiray weydii gabadha.
Guriceel diyaar garow.
Ninkan in
Maanta ku Tan waa Guriceelow, diyaar garow.
Sheekada noo soo bilow.
Gurceel.
Qaabkii labadii sano.
Gurceel walaalkay bis yaqaanaan.
Guriceel has baabi'inin, diyaar garow. Cunugan hadduu ninka reeciyu iswaalwaalo, magacaagan ku diiwaangelinaa.
Maya, waxaan rabnaa inaan fahanno 2 sanuu biilanayay, 2 sano kadib sidee ku imaatay
Maxaa tiri Daahir?
Haddii cunuga reeciyo intaa waco oo iswaalwaalo oo yidhaa cunuga gabadhan kama dhalin oo inkiro cunugiisa xalaasha ah, toos Jamaal Cali Cusmaan qaraf.
inay wiil ugu inkiro?
Ninka ogaadeen waa Daahir, riciyo maaha ninka.
Ninka reeciyo maamiya?
Ninka ogaadeen waa gabadha ayada riciyo waa.
See annaga ilmo ogaadena korka nooga saare muwaalanta adiga.
Tug marka Gurceelow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, gabadha si fiican wareyso horta, Daahirow.
Gabadha raacayaan loo raciyoba, wiilku waa ogaadeen.
Wareeso, Daahirow, gabadha si fiican wareeso horta.
Badroola lagu qoraya, badrool dhib ma laha.
Walaalkeedaa taqaanaa, walaalkeed gabadhan walaalkeedaa taqaanaa.
Shaki kama jiro, gabadhan waa gabadh raacayaan la boqortooye ah, walaashee waaye, laakiin ninka hala raadsho. Annaga gabadhii iyo ilmihii ma isku ma nin kaloo raacayaan la kor ka saarto cunuga, cunug daarooda waa ogaadeena, ma fahamti?
Natasha.
Natasha, soo dhow boqorada.
Boqor waa ku salaama, boqor Daahira, waa idin salaamay.
Waa kaa Boqoradeena, soo
Ninka hala raadsho. Soo dhawaada boqortooyo abaay, soo dhawaada.
Waxaan rabnaa inaan wareyso Daahirow sida caadiga ahay. Indhurone, bal u waran, bal ninka yuu yahay? 2 sano uu intuu ku biiray, 2 sano kadibna uu kugu inkiray, biilka uu jartay, xaggaas ka sii wad ina ayo waay.
Ku dhaca sheekada, bal nooga sheekey.
Haa, sheekada waxay ku dhacday ninkan meeshaana isku baranay, maxaa la dhahaa, sheeg, Nairobi isku baranay. Marka markaa isguursanana wuu baxay. Markuu baxo xagga Maraykanka ku maqnaay, intuu xagga jira dhan 2 sano wuu soo biilayay. Markuu imaadana dee naago badan oo reerkii isku dir badan iyo war badanaa imaado, ma fahanti? Asiga markaa isku dhacna, markaan Xamara iska aaday, cunugteedana waa watay. Kabacdi wuxuu dhaha soo laabo, lacagaa shilaan galay, lacagaan helay oo $80,000 soo noqo. Markaas soo noqday, Wuxuu igu dhahay, walaalay, gabdhihii adi kula degnaa jiray oo ama qaar aa la soco jirtay, kuwaas oo dhanaa wax badan ii sheegeen, ayankaa igu kaadireen. Gabar Iglan la dhahaa jirta xataa oo awl isku fiicnaa jirna, kabacdina asaga suu sheegaya way igu kaadirtuu dhahay, iyo gabdho kalaa jiraan aan magacyadooda mar kalaa sheegi doonaa. Eglan waxaa waaye Kubimbeelo waaye Eglan.
Queen Bella ma adeedaa?
Haa.
Xagee joogtaa Queen Bella?
Qadkayba nagula jirtaa meeshan, TikTokay ku jirtaa. Soo isagu noo sheega waaye dadkii igu diray, asagu suu sheega.
War yaa yaqaana Queen Bella?
Kubimbeela.
War Queen Bella yaa yaqaana?
Gabadha ogaadeen miyaa kudha TikTok joogtay?
Maya, maya, waa gabar habarji.
Ma aqaan.
Ma qofta saaxiibta yahaa? Qofta buuran miya oo lafta weyna saaxiibtaana?
Haa.
Waa helayaa.
Dada igu kaa diray maxaa waaye? Waaba isqabtaane see macnaha qofaa igu kaa diray.
Macnaha naagihii oo ani marka hore ani ii naagii jiray yaa kabacdi asaga intay u laabteen waxay dhaheen qoftaa markaa guursanaysa waaba la qababa, filinkaasaa loo dhejiyay asaga.
Isaga Maraykanku ka yimid miya oo macnaha?
Saaxiibtay Kaamila maaha miya quruxleyda ah?
Sanad kasta Nairobi uu joogaa asaga, sanadkan buu joogay, mar kasta Nairobi waaba joogaaba. Ee ma arkin oo dadka waa nin xoogaa fudfudud oo waalan oo
Okay, Indhorone, lambarkiisana ii soo dir. Adiga lambarkaada Daahir hadda waa u diray.
Marka adiga ma lagu qabay? Marka Arrintaas ma runaa marka?
Lambarkiisa ii soo dir.
Maya, maya, baa cidna ima qabin ani. 6 bilood aan ishukaansanayno, cidnana ima qabin.
Markuu ku guursanaa reerka kaa doontay.
Okay, ninka magaciisa. Kuwiinay waxaa weydiisaa ninka waaba caan weydii magaciisa.
Iyo walaalkiisa iyo adeerkiisa iyo waxaas oo dhan aa joogeen markaa isguursanayno.
Ninka caan waay, wareyso magaciis.
Wallahi naagaha Afrika jooga dhibaata iska haysato. Intana waxaa waa iga dhan iska bax waay.
War nin caawa social media laga yaqaan miya?
Haga saas igu tiri, ninka reerkiisa dhan caan waay igu tiri.
Faryacaan maaha.
Reerkiisa caan waa noqon karaan sax, laakiin isaga
Ha. Waa
Adeerkiisa reer Faarax xagaayaa la dhahaa, ogaadeen waaye. Ninkan oo nina waxaan dhex galay oo adeerkiisa oo hebelow Rasa Cabdinaasir Rasaasaa la dhahaa, Ingiriiska jooga.
Wallahi ogaadeenka caqliga ku yar markii lagu leeyahay gabadha saa qurux badan wax karnaaba.
Fiiri. Akshay Walaashay waa ku salaamaya. Fiiri walaashiis, macnaha ma Kenya imaanaya mise Kenya isla joogtiin oo isku guursateen kadib uu Maraykanka yimid?
Maya, Kenya uu imaanaya markasta isaga.
Ha, statekeed stateku degan yahay waxna waa taqaanaa soo ma?
Haa, macal baasboorkiisa wixiisa dhan waa haaya.
Wow.
Laandheeradaa tahay ninkaas fariisa haysaa meel uu ku fakanaa.
Baasboorkiisa dhan waa haaya, waxaa iskula hadalnay wuxuu gabadha ka dhahay waxaas dhan waa
Naag laandheeraa raacayaan laa waay yaa faka kara.
Codadka Codadka Qadar u dir, Qadarow, Daahir u sii dir.
Naag laandheeraa raacayaan laa waay reeciyo nin shahwa shahwa ninkaas konton fiido ku garaaci lahaa.
Qadar u dir codadka.
Shahwa la daba dhigay shahwa. Ninkaas inuu harsooya ka baqa wallah. Aawe saaxiibkii Batrool aaway?
Suga. Yaa la degdegin, codadkaa lasoo dirayaaye.
Batrool aaway? Ogaadeen wax badan ma jiraan.
Kaaga miyaa lambarkaaga? Waa ka miyaa?
Haa.
Oo, Badrool waa hurdaaya.
Nambarka ii soo dir, Queen Bella ii soo dir.
Gabadha saa u qurux badan bal ninkii ka tagay gabar.
Badrool waa hurdaaya.
Maya, gabar ree ayaan laa madowba ma jirtaba nin annaga ayaan la caddan
Wallahi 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 been maaha wallahi.
Yaa la degdegin, yaa la degdegin.
Yaa lacag Allah.
Waaya aniga gabdhaha habeenkii dhan quruxaan ka dhex aragnaa. Gurceel oo tisaasta.
Ciyaarta waa bareeja hore noo wad curud.
Naag reer ayaa Allah.
Wallahi billahi tala agshay waa ag dhigta baash.
Aya aniga habeenkii dhan wada halkaas. Baash meel fogaa laga soo xiraa.
Haye, gabdhaha Habar Gidir gob weeyaan waaye. Marka
Soomaali oo dhan wallahi gabdhaheena.
Ii soo dirto waa nambarka ninka ma waa nambarkeeda ogow.
Ayada lambarkeedan kuu soo diray, lambarka ninka hadda soo diraysa si ay codadka kugu soo dirto, wax dhan kugu soo dirtaan saas u yeelay no.
Gabadhii saaxiibtay habarkii quruxleedeed Kaamilo halay raadiyo nambarkeeda. Waxaan ku seefgaray aqoon waayo. Talo maxaan ku seefgaray saaxiibtay oo waqti hore ay ugu dambeysay. Gabar fiican waayo.
Daahir, Kaamilo miya? Kaamilo Bella miya?
Kaamilo Beella maxaan ku seefgaray nambarkeeda? Talo muxuu waxaan ku seefgaray?
Gabadha shidan, gabadha shidan ku qorta, gabadha shidan.
Queen Habargidir amaan ku seefgaray, Queen Habargidir.
Kuwin Habargidir fiiri, saasaa laga yaabaaye. Ama Habar Iji, Habar Iji, kuwin Habar Iji.
May, Habarji kuma qor qof.
Sii jeed qurux maa ku qorta?
May, may.
Gabadhan yaa heli kara? Waa naag qurux badan aan ku qortay. Haddaaba gabadhaas Daahir taqaanid, shaxari aad tahay gawsa weyne.
Walaashay waa walaashay. Aniga iyada waxaan
Maya, walaashay waaye, walaashay yay walaashiis ahayn. Marka anugu magaalana.
Aniga ayada
Gaalanay.
Ayadoo dhowcel yar oo Babaaso joogtaas baran.
Qadarow.
Agshay walaalka.
Magacaas iga dhaxal sii jeed qurux ku saabkaras qofka aragta.
Inaa lilah, waa iga gadan yahay.
Fadhi weyn.
War meeshaan maxkamadan maxkamad qooqan weeye.
Wax kale kama fikirnaba.
Wallaahi oo billahi oo talaa, bal u fiirsada wax.
Heblaayo quruxda, heblaayo fadhi weyn.
Yaa waxaana baray, yaa aabbo u ah, adaana baray sheekadan.
Xalay Guriceel la sheekaysaan maaga moogta.
Emotional noqdo.
Taa sheekada u wadna kuye naa garbaha u waaweyn oo waxaan jecla suuf suuf ah oo kuyigu sawirtaba.
Istaahilo tilmaamaya.
Wallaahi beena u malaysaa naag xala waxaa soo gasha TikTok kale, aboowe cunug iga dhal, wax walba miiskan kuu saaraa, waa ruuxa gabar la xala maarata daayro qaylinays ninkii ay leedahay bis isaar.
Waxay tiri mataqaanaa sankaagaan jeclaha kutay, waaba naag sanka ninka fukaysaba.
Xataa halkaas doojo nooga tur videogan saa ugu qosla maanta ina
Kuwimbaale ii soo dir nambar, kuwimbaale ii soo dir, kaabale ii soo dir.
Ilaa raajicuun. Fiir videogaas, Daahirow.
Yusuf.
Ninka gabdhaha ku mashquulaysaan, wallaahi bilaahi talaa, faaraxyada Soomaalida waxyaabahay qaar ay ku dhaqmayaan iyo dumarkoodii iyo gogashoodii ka sheekeynayaan ma aragtaan?
Kuwiisoosay maxkamadda Saxaafadda aa jirteen oo kuwiisoosay yaqaanada ka hor gabar yidhaahdo goobaysa idishay.
Ashkeeyo. Waaba beel labe ama diyo iga raba, diyo la ii daran bis haddaan baniin dili kara laandheeraa
anaga anaga maxkamadda tii noogu fadhiisan waxay ahayd biyaha kale ilmaha iga darin.
Videogaas video iga qosol badan Daahir ma arki maanta. Isku soo celi, soo bilow.
Laakiin waa dhiskaas wax ku hadlaya.
Labada fiideo oo kuu soo dir u dir.
Laakiin ma ogtahay qoomuluudnimo ee burmudgarayna, ma ogtahay Cabdullahi Jibriil ku hadlaye inuu nin
Bus oo gala oo
Labada fiideo oo kuu soo dir, Ashkeeyo Daahir luuqa u dhig. Ninka Isaaqa wuxuu ku hadlaya fiiri, Jarmali joogo iyo gogashiisa uga sheekeynaya.
Cabdullahi Jibriil ku dhahaya ee istiga waa doqon.
Wuxuu dhahay jinni qariis u dir abgaa kulaha Daahir.
Ha, laakiin wax ku hadlaya wax fiican ma hayn. Hebel saasa fiicanta aan kugu samayn rag wax la dhahaa ma.
Sax ma.
Ani waxaa u qashaafay lama rabo wixii laga dhigto wax oo joogto ah. Hadda adiga markaa aragto.
Daahir, adigu waxaa jeceshaa hal mar qofka qacaa laga siiyaa, laguma wareegsado. Haddaa ku wareegsato wixii naha ma yeelanayaan, suuqana waa ka baxeen.
Dhegayso, qofaa maalin kasta qofka hadlaysa markaasay ku leedahay waxbaan ah. Ilaahan kugu dhaariyay, qof maalin kasta markay meel soo fadhiisato hebel hebelaasaan yidhi. Qofka madaxweynaha Soomaaliya maaha, wasiirna maaha. Qofbaa laga hadlaa maalin kasta, sawirkiisa la wataa, hebel hebel dhulkaan ka taagaa, hebel hebelaan dilaa, hebel hebel waxaana ku samaynaa, heblaayo hebelaasaan yeelaa. Maalin kastaba ka qanuudiya, maxaa ku samayn kartaa sheekhow? Qofka inuu khatar yahay waxaan ku fahmi karaaba maalin kastaaba ka hadlaysaaba. Adiga qanjaruufo ma taqaanid si wax loo qanjaruufto, maxaa is waalwaale qof ka dhaaso.
Ma gudbayaal waaye dadku, ma gudbaan.
Wallahi ma gudbaan, wallah waa la yaabay. Maantoo dhammaa qof waxay ka sheekay karaa.
Ikraan Cali walaa boqortooyo, gabadhii GSS hoos fadhisa in adeertay, maasha Allah.
Waxaan ka yaabay qofka libaax ku dirta horaa ka taqaanaa magaciisa.
Daahir, qacda iga yaray dhacla. Koombada iga qaata. Gabdhaha sacadle igama mara Daahir. Ah, maasha Allah, GSS.
Hal mar laakiin weligaa uma oyin. Ah, badhi weligaa.
Walaa waa u ooyey, ilaah baan ku dhaartay, adduunka gabdhaha ugu jecela waa gabdhaha GSS, walaalahay ila dhashay, maasha Allah.
Haye, ninka qadku ma jira, soo dir ninka qadku ma jira, Naasire Cabdinaasire. Hadda gabadhii caawo, gabadhii telefon ninkaa soo waca u maliyey.
Maya, sawirada iyo wixii luuqa anaa
No, arrinta waa xalina iga booti uu leeyahay, jilbaaya garkow haystaa, ay ceebeen naagaha ree ayaa qofka baasboor gacanta uga dhigaan hadhow soos u fakan.
Asoo hurdaaya sawiraan miya? Asoo hurdaayo.
Isagoo hurdaayo koobi ka qaadatay naag reexiyo oo laba baar iyo baar ka timid, maxaa u malaynaya, iyo ceel habreed iyo ceel dhiilla iyo salaan ka timid.
Bilahi talaa been maaha wallahi.
Cabdiwaala in adeerkeeda Cabdiwaal.
Gabadhan weliba waxaa waaye waa reer qurac joomo waa weliba.
Qurac Joome iyo Far Libaax iyo Baar Magoog iyo Laba Baar iyo Ceel Habreed.
Eriyadaasay ka imaata ha. Reeciyowga ni waa ugu tiro badan yihiin cidahan kale ceerka waa ka yaab, maasha Allah.
Waaba Nimanka dagaalamaba Mareexaan yaa la dagaalama, Reeciyow iyo Ree Liibaan.
Aha, reeciyo reer Liibaan aad iyo aad. Had dadka reeciyo reer Liibaan laba lafay u malaynayaan. Waxaan dhihi lahaa reer Canyaala markii la yidhahdo laba lafood waaye, laakiin reer Liibaanka intay u badan yihiin no reeciyowga galbeedka soo jiro Etoobiya.
Ay gabadha soo celiya, gabadha soo celiya, Qadarow.
Waa u diray, sug kaana u diray.
Malaa gabadha waa la soo wacaa, arrinta xalmusturo ku dhamaan doontaa.
Xaal mastuur wax la yidhaha ma jiro gabadhan mar hadda inta imaade. Xaal mastuur ma jiro, maxkamaday joogtaa.
May annaga dad heshiiyayna kuma haysano.
May hadduu biil siina nin 2 sano ku inkiray, ayadana qaliinay hadda ku jirtaa, waaba dhibaataysan tahayba, gabar xanuunsan waay. Yaa tuuray mise ayadaa dhacday? Waaba soo qabtee.
Waayahay, tiimkii oo dadkii dhulka 50kii boos ee ugu dambeeyey, dadkii soo weydiiyaa dhulka Hobyo waa kala tuuray, mid kama noola.
Indhuroonay kaamirada fura markaa sugan kuu soo diray.
Dadka ah.
50kii boos ee ugu dambeeyey dhulka Hobyo waa kala tuuray. 15 boos Nataasho tiimkooda qaatay, 35 boosna anaa kala tuuray.
Maasha Allah, maasha Allah, guul.
Waana isfaasantii, lacagta waa soo dirsadeen dadkii.
Gabadhi waatan.
Haye, soo dire cododkii bay soo dir, shaqada aan socodsiinay.
Haye.
Dadka meesha degan ee reer Galmudug ama reer Hobyoodka ah waxaan kula talinayaa Hobyo maalgashta, dhulka Hobyo maalgashta. Taasaa siinaya 15 kilomitir magaalada ha u jiro dhulalka Hobyo maalgashta maanta, Hobyo dhulalka gata. Sidoo kale waxaa idinkula talinayaa, hadda sharciyada sooma dhammaan, laakiin sharciyada marka soo dhamaata, meesha laga dhisaayo airportka cusub laga dhisaayo Abgaalka, dhulka Abgaal dhexdiisa ah, dhulka halkaas ka gata. Meesha airportka cusub laga samaynayo New Muqdishada.
Ee waa Warshiiq agteede.
Ha ahaato weli soo markuu dukumentiga soo dhammaado oo dukumentiya sharciga la sameeyo anaa idiinsoo sheegayo markaas.
Meesha ma adiga dhul oo ilaa dhowr boqol ah ka qaadatid, adiga aan kaa gadano.
Aniga waan ka gata, laakiin dukumentiga ima dhamaystirne. Dukumentigaa soo dhamaystirmaa meeshaas dhulka Warshiiq agteeda ha ahaataa, sheegtay Raagaceel ha ahaato, meesha airport laga samaynayo caalami ah waa laga dhisan karaa, dhul waa laga gadan karaa dhulka.
Suuq yeelanaa.
Dhulku waa $200, $150, $300 waay lacag miyaa waxaas?
Naya, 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 eber eber waa ku qadaynaa, qado waa qado.
Waxaas haddaad 10 boos gadato waa $3000 hadday ugu badato waay macal sharciyiinta. Marka laakiin ani waxaan rabaa hal xabbaan isku haysanaa. Dadka waxay leeyihiin 1400 oo boos waa hayaa gad. Anigana waxaan rabaa, waxaan waa lacag, haddii xitaa $1 tahay hadhowdii adaa lagu qabsanaa, dadku qabsanaa, lagu caynaa, waa tuug waayey, waxbaa ka soo laabtay, wii wii wi. Marka sharciga lasoo dhammaystiro oo bannaanka la keeno oo laysku raaco aan dhulkaas gadan karnaa. Hadda meesha aan ogahay oo qofkii ay wax ka galaan aniga i qabsanayo oon damaanad qaadayo Hobyo waay. Maanta Hobyo waxaa laga yaabaa 3000 boos inaad ku helayso, 3500, 5000 inaad ku helayso boos, 200 inaad boos ku helaysaa laga yaabaa doolar. Aa laga yaabaa, laakiin maalmaha soo socda waxaas waa la iskala tegey. Shaqada dekedaa bilaabatay marka khalaas, haddii meesha deked ka bilaabato shaqada khalaas waay. Marka anigu intaa idin qaraabo kale idin qaraabay, dadka la tashiya, aniga taladaa idin qaabilsanahay. Soo indhe indheeyo Hobyo, meelaha aad dhulka heshaan aniga ii sheega, ii soo dira. Qofki iska dadkan kala aqaanaa, qofka run iyo been, dhulka fiican iyo dhulka xunan kala aqaanaa. Dhulka markaa idin dhah tig idin saara gata oo dhulkaas waa sax idin dhaho. Dhulka waa inuu leeyahay warqad ka soo baxda maxkamad. Hadduusan maxkamad lahayn dhul lama gadan karo. Maxkamadda degmada Hobyo Iyo maxkamadda racfaanka gobolka waa inuu wataa laba warqadood. Markaas waxaaga waxaa waaye saasa u haystahe, suugna waa haysataa, wax u soo dhawaan kara male. War shiiqa markay soo dhammaato kiiska anaa soo sheegayo.
Maasha Allah. Hadda qadara waxaa dhacay codadka ma ilaa hadda soo diraysin.
Inuu markhaati ku yahay inaan si sharciya isku guursanaanay adig.
Wow, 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 sawirka keen, sawirka keen, indhoronay, sawirka soo dir, tarmuuska shaahan doonanaya.
Haa, kiiska Sawiradana waa kuusoo diray, sawiradana waa soo socdaan, fiiri.
Goobaan doonanaya. Sawirkiisa keen,